Warjaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna saddex qodob ayaan ku soo koobaynaa. Qodobka koowaad, waxaa dhammaaday muddadii ay qabteen ciidanka Itoobiya iyo kuwa Jubbaland ee jooga duleedka magaalada Balad Xaawo. Haddaba berri maxaa dhici doona? Maxaa la filayaa? Dhaqdhaqaaqyada caawa socda maxay yihiin? Waa faahfaahin doonaa. Maamulka Jubbaland oo saddex warqadood soo saaray, calashaan war-saxaafadeed si weyn u kulul ayay soo saareen. War-saxaafadeedkaa waxay ooga hadleen oo ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay magicii macaa ka beddeleen Cabdirashiid Janan. Dowladdu war-saxaafadeedkeedii iyadoo Jubbaland ku weerarayso, haddana Maxamuud Sayid bay ku weeraraysay. Tan Jubbaland ka soo baxday sidoo kale dowladda ayay ku weeraraysay. Cabdirashiid Janan waa ku weerareen. Dhanka kale waxay sheegeen duulaanka iyo weerarada iyo dagaalada iyo xiisadaha gobolka Gedo ka socda in uu ku qotomo webiga Niil oo ay ku hardamayaan dowladaha Etoobiya, Masar, Kenya iyo maaragtay iyo Jubbaland intaas.